Wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idiin haysa waxaa u dooroon: Dowladda Soomaaliya oo qabatay maskaxdii ka dambeysay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo gurigii qarax diyaariyey oo lala wareegay. Qaramada Midoobay oo ciidamo usoo dirtay Muqdisho kadib qarax ka dhacay gobolka Banaadir. Taliska booliiska Koonfur Galbeed oo digniin u diray ergada iyo odayaasha dhaqanka ee qaata amarkii Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo lagu dhaliilay inay dhaleysatay xogaha sirdoonka ee ku aadan qaraxyadii dilalka. Axmed Madoobe oo heegan geliyey ciidamada maamulka Jubbaland. Farmaajo oo qiray inay jirto xubno Al-Shabaab ah oo ku dhex milmay hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo war cusub ka soo saaray arrin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya beenisay. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo sheegay in Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed ku marin habaabinayaan weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamar. Xog ku saabsan gabadhii la sheegay inay isku qarxisay howlka shirarka ee dowladda hoose ee Xamar. Iyo duuqa degmada Garowe ee Puntland oo sheegay in Soomaaliya ay ku jirto wixii dadnimo ugu liitay. Daawadayaal, intaas waxaa qaar ka tirsan qodobada wararka aanu idiin hayno. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena cusub ee barteena YouTube-ka, fadlan subscribe oo rukumo si aad heshid wararka iyo macluumaadka aan soo gelino barteena YouTube-ka. Markan waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Warar hordhaca oo soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen shaqsigii ka dambeeyey weerarkii argixisnimo ee Arbacadii lasoo dhaafay ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Ciidaha ammaanka waxa ay sheegeen in lala wareegay guriga lagu diyaariyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin, waxaana ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Macluumaadka iyo faahfaahinta maskaxdii ka dambeysa weerarka argixiso ee ka dhacay xarunta dowladda hoose oo ay dowladdu sheegtay in gacanta ay kusoo dhigtay, barteena YouTube-ka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee fadlan subscribe dheh oo rukumo, gambaleelku guji si aad u noqoto qofka koowaad ee daawada wararka aan soo gelina barteena YouTube-ka. Qaramada Midoobay ayaa ciidamo usoo dirtay Muqdisho kadib markii qarax uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu booqday ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo u dhashay waddanka Maraykanka. Ciidamo ka socda Qaramada Midoobey oo u dhashay dalka Uganda ayaa soo gaaray Muqdisho. Munaasabad soo dhaweyn ah oo lagu qabtay xarunta Xalane ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, taliyaha ciidamada lugta Uganda, sariig guuto General Peter Elwelu iyo madax kale. Ciidamadan oo tiradoodu ay gaarayso 625 askari ayaa 89 ka mid ah waxay yihiin haween, waxaana loogu talagalay inay ilaaliyaan xarumaha UN-ka, shaqaalaha iyo saraakiishooda. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka dalka Uganda, Colonel Biono Mugisha, ayaa munaasabadda ka sheegay in si xirfad ahaan ah iyo weliba si hufan ugu shaqeyn doonaan waajibaadyada loo igmaday. Imaanshaha ciidamadan ka socda Qaramada Midoobey ee Muqdisho ayaa waxay kusoo beegmeen iyadoo ururka Al-Shabaab uu sheegay in ay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku doonayeen inay ku dilaan wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, General Cabdalla Cabdalla, ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed ay ku marar habaabinayaan weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Bartiisa Facebooka ayuu kusoo qoray: 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa Al-Shabaab soo saareen dhowr warbixin oo ku saabsan qaraxii xarunta gobolka Banaadir, waxayna isku dayayaan inay marar habaabiyaan shacabka iyo inta daacadda ah. Waxay warbixintii ugu dambeysay ku sheegeen in qaraxu ahaa mid lagu rakibay ama lagu sii diyaariyey hoolka shirku ka socday. Waxay ku celiyeen in loogu talagalay ergeygii UN-ka. Danta ay ka leeyihiin marin habaabintan waa inuusan fashilmin xubnihii kala shaqeeyey fulinta qaraxa, sida kuwii ka fududeeyey dhanka amniga iyo kuwii geliyey gabarta isqarxisay xarunta gobolka. Waxaase Ilaah mahadiis ah in xogta hore loo sii hayay iyo taargetkaba oo xataa lagu sii qoray warbaahinta, laakiin nasiib darada ayaa ah in dowladdiiba in Al-Shabaab ku qabsaday laamihii amniga qaranka ka shaqeyn lahaa. Yaa ka sheegi, yaa u sheegi? Waxa uu qoraalkiisa sii raaciyey: waxa meesha isku qarxiyey waa gabar Soomaali ah, saddex caruur ah leh, ninkeeda hore usugu miidaamiyey Hotel Naasa Hablood 2.
Waxaana qayb weyn ka qaatay fulinta iyo fududeyntaba qaraxan xubno sare oo maamulka gobolka Banaadir ah, sida xogta sheegayso, iyo taliyayaal sare oo NISA ah iyo bool ah. Taargetka wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxaan talo ahaan u soo jeedinaa in baaris heer caalami ah laga furo. Madaxda qaranka ayaa khatar ku jirta. Horena waan u sheegay xilli ay daba qabasho lahayd, nin walbana maalintiisa ayaa sida Injineer Yariisow, Allaha caafiya, xafiiska lagu dumin doonaa, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Bred General Cabdalla Cabdalla. Haweeneyda la sheegay inay isqarxisay ayaa la tilmaamay inay haysatay saddex caruur ah, waxayna ahayd haweeney carmalo ah, iyada oo la tilmaamay in seegeeda uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab muddo. Waxaana la tilmaamay inuu isku qarxiyey Hotel Naasa Hablood 2 weerar ka dhacay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay sida ay xogaha sirdoonka markii ay ka hesho qaraxyada iyo dalalka ay u dhaliilsato. Qaraxii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab uu la beegsaday xarunta gobolka Banaadir Arbacadii lasoo dhaafay ayaa ka sokow khasaarihii uu geystay, waxa uu dhaliyey su-aalo waaweyn oo ku saabsan wada shaqeynta laamaha amniga dowladda iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda. Warbaahinta online-ka ayaa baaritaan dheer ku sameysay sababaha aysan u miro dhalin dadaalada hay-adaha amniga ee dowladda oo ay weli taagan tahay khataraha qaraxyada qorasheysan ee ururka Al-Shabaab. Sanadkii 2018 ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aansatay in la baabiyo ciidamadii hubeysnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo NISA, waxaana xilligaas ka soo haray labada urur ee Gaashaan iyo Waran. Tallaabadan ayaa waxaa ka dhashay in hay-addu xoogga saarto dhanka sirdoonka oo ay si qarsoodiyaha u shaqeyso. Wax badan ayaa iska bedelay sidii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA u shaqayn jirtay, waxaana dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey qaab dhismeedka maamul, iyadoo uu saraakiisha lagu amray in sirta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA aysan banaanka u bixin. Howshaas oo inteeda badan lagu guuleystay. Qaraxyo qorsheysna oo ka dhici lahaa Muqdisho ayaa laga hortagay, iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab qaraxyo ay doonayeen in Muqdisho ay ka geystaan ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ay ka hortagtay. Islamarkaana waxaa marar badan lala wadaagay booliiska celcelis ahaan 3 toddobaad ka hor qarax walba oo Muqdisho ka dhacayay. Xogtii qaraxii ugu dambeeyey ee lala egtay xarunta gobolka Banaadir oo faahfaahsan sirdoonku wax uu la wadaagay taliska booliiska gobolka Banaadir toddobaad ka hor. Warbaahinta ayaa ogaatay qorshaha qaraxaas kuna dhiiratay baahinta xogtaas, iyada oo xaqiijisay in isgaarsiinta booliiska laga shaaciyey xogta, balse madaxda booliiska oo aan xil iska saarin darteed aan laga faa'iidaysan xogta sirdoonka ah ee lala wadaagay. Arrin kale oo warbaahintu ay ogaatay ayaa ahayd in hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda NISA, ay 3 bilood ka hor ogeyd macluumaadka la xiriira qaraxii gaariga ahaa ee lagu qaaday gudaha xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaas oo dhaliyey khasaare isugu jira naf iyo maal. Xogta la xiriirta qaraxaas hay-adaha sirdoonku waxay booliiska u gudbiyeen 3 bilood ka hor, balse ma jirin cid mas-uuliyadda iska saartay. Si lamida qaraxii wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo kuwo kale oo badan ayaa hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda NISA, ay macluumaadkooda bilo ka hor ama toddobaadyo ka hor ay u gudbisay booliiska gobolka Banaadir. Dowladda ayaa u muuqata in ay qayb ahaan ku guuleysatay dhismaha sirdoonka awoodda inuu xogta ka soo helo gudaha ururka Al-Shabaab, balse waxaa shaki badan la gelinayaa tayada ciidamada amniga ee ay tahay inay qaadaan tallaabooyinkii loogu hortegi lahaa falalka Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ku qaadaan meelaha muhiimka u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa qiray inay jiraan xubno Shabaab ah oo ku dhex milan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan muhiim ah isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xilsaaran sugidda amniga caasimadda ayaa su-aale ka weydiiyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliiska warbixin gaar ah oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabiskii amni ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameynayeen qaraxii Arbacada. Simaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray xukuumadda in ay si deg deg ah ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka si tooska ah iyo sida dadban uu gacansiiya argixisada Al-Shabaab.
Dhinaca kale, guddiga gurmadka caafimaad ee dhaawacyadii qaraxan naftihalignimada ahaa ayaa la wadaagay madaxweynaha xogta xaaladda caafimaad dhaawacyadii iyo dadaalkii ballaarnaa ay xukuumaddu ku bixisay sidii loogu heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Xubnaha guddigan ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weeraradii argixisnimo ee ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ay qayb ka ahaayeen dhaawacyadan la qaaday. Farmaajo ayaa laga baryay in uu caafimaad deg deg ah siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo dhammaan mas-uuliyiintii ku dhaawacmay falkan wuxuushnimada ah ay geysteen argixisadu, isaga oo sidoo kalena janno iyo naxariis ugu duceeyey mas-uuliyiintii ku shahiiday. Warbaahinta ayaa ogaatay qaar ka tirsan magacyada dadkii la geeyey isbitaal ku yaala dalka Qatar, waxaana ugu horeeya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, Seene Maxamuud Warsame Xaabsi, Maxamed Cusmaan Cali, Xareedo Cabdi Cusmaan, Yuusuf Xasan Barre, Ibraahim Axmed Xuseen, Cumar Sheekh Aadan Axmed, Maxamed Maxamuud Cabdi Gaboose, Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamuud Xuseen, Bele Axmed Xirsi iyo Faadumo Cawil Salaad. Iska booliiska Koonfur Galbeed oo dignin u diray ergada iyo odayaasha dhaqanka ee qaata amarkii ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo safar uga maqnaa waddanka Turkiga ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isagoo ka hadlay amarkii dhowaan ka soo baxay kooxda Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan u yeeray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, iyaga oo sheegay inay galeen dembi, islamarkaana loo baahan yahay inay ka laabtaan. Waxa uu sheegay taliyaha in Shabaab ay mar walba cabsigeliyaan dadka shacabka, sidoo kalena ay doonayaan inay dhibaateeyaan, waxaana uu sheegay in marnaba aan laga aqbalayn. Ergada loo yeeray ayuu sheegay in badankood ay diideen, waxaana ugu baaqay inay hubka qaataan, islamarkaana booliiska Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin, siduu hadalku u dhigay. Waqti xileedkiisa uu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa heegan geliyey ciidanka ku sugan Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa xilligan bilaabay inuu qaado tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana shalay uu ku dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqayntii dowladda federaalka, sidoo kalena heegan la geliyey ciidamada maamulkaas. Wasiirka wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo ka warbixiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada, ayaa sheegay in heegan la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland meel kasta oo ay joogaan, si ay uga hortagaan falal uu sheegay inay maleegayaan cadowga Jubbaland. Waxa uu sheegay in ay si weyn loo adkeeyey amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ciidamada meel walba ay joogaan ay yihiin kuwo u diyaarsan inay ka hortagaan falalka lidiga ku ah dhinaca amniga inta ay doorashooyinka socdaan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalka aysan imaan karin deegaanada Jubbaland, sidoo hadalku u dhigay. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa aada u xumaa xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo la filayo in dhammaadka bisha soo socotay Agost ay ka dhacdo doorasho hogaanka maamulkaas. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray arrin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya beenisay. Guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golahaas ka dalbaday in baaritaan dheeraada lagu sameeyo eedeynta loo jeediyey dowladda Qatar. Xubnaha guddiga ayaa soo jeediyey in la dabagalo warbixintii uu dhowaan qoray wargeeska The New York Times, kadib qoraal ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wargeyskan ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa shaaciyay in Qatar ay ku lug leedahay qaraxyada iyo falalka argixisnimo ee ka dhaca Soomaaliya. Warbixintani oo dhowaan soo shaacbaxday ayaa lagu sheegay in Qatar ay doonayso in Soomaaliya ay ka saarto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qatar oo ka mid ah dalalka taageero dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysay dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Sidoo kale waxay shaacisay inaysan faragelin arrimaha dalalka madaxa bannaan, islamarkaana cid kasta oo sidaas sameysay aysan ka wakiil ahayn. Arrintan waxay dhalisay shaki weyn, taas oo keentay in Puntland ay ku dhawaaqdo in baaritaan ay ku sameynayso dilkii Paul Antonio Formosa oo ahaa maariyihii shirkadda B&O Ports ee marsada dekeda Boosaaso ee gobolka Bari. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka warbaahinta Xulka Wararka, warbaahinta Xulka Wararka, warbaahinta.